Maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Sheekh Cismaan Nuur ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiska maayirka magaalada Burco ayaa waxa ay taageereen digreetada uu madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo ku mamnuucayo bacaha, waxaana yidhaahdeen:
Aanu ka soo jeedinaynaa digreetadii madaxweynuhu ku mamnuucay bacaha iyo waxyaabaha balastiga ah, sida bacaha kuwa ila qabada la yidhahdo, kuwa bacmeekada la yidhaahdo, waxyaabahaasoo dhan madaxweynaha qaranka waa ugu tahniyadeynaa, tahniyad iyo bogaadin baanu u diraynaa iyo mahadin in la mamnuuca ashyaada caynkaasoo kale ah. Wax aad iyo aad loogu baahan yahay madaxweynaha, waana kala shaqaynaynaa, isagoo oo weliba madaxweynuhu yidhi intaa wixii dhaafsiisan waxaa shaqadaa iskale oo ka shaqayn doona maayarada. Waxaanu leeyahay madaxweyne waa ka shaqaynaynaa.
Marka labaad waxaanu soo dhoweynaynaa, sidaa maayarku sheegay, digritada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo uu ku dhawaaqay ee ah in la joojiyo bacihii. Bacduna waa shayga keliya nadaafad darrada kowka ah ee dalka dhibtay. Marka alxamdulilah taala waa soo dhoweynaynaa.
Geesta kale waxa ay maayirka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ka hadleen roobabkii lixaad kale habeennimadii xalay ka da'ay magaalada Burco, iyagoo sheegay inaanay wax khasaare ah geysan marka laga tago guryaha ka qaateen saqafka, waxaanay bulshada degan degmada Burco ugu baaqeen in la ilaaliyo nadaafadda maadaama lagu jiro xilli roobaad, waana kuwan mar kale iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Wanaagsan uga curtay roobabkii guga degmadan Burco ama gobolkan Togdheer in badan oo ka mid a. Iminka magaalada iyo agagaarkeeda ilaa shalayto roob wanaagsan baa ka daayay, khasaarihiisu ma badna. Waxoogaa iskuullada qaar, laba iskuul, Farax Suusle iyo iskuulka Xuseen Kaahin, labadaa iskuul waxbuu yeeleeyey. Guryo uu jiingada ka qaaday iyo jiingado waxoogaa uu riday, khasaarihiisu intaas, khasaare nafeed ma jiro.
Horta marka hore in la fuliyo, iyadoo aynu ku jirno xilligii roobka, nadaafadda guud ee magaalada oo aynu ka ilaalino waxyaabaha dhibaatada nadaafadda ku keenaya xumada laamiyada magaalada Burco. Sida la caadaystay ee runtii qashinka la dhigayo waa dabeecad aad u fool xun. Waxaanu dadweynaha uga digaynaa in aan la isticmaalin. Waxaa laga rabaa dadweynaha oo aanu ku celcelinaynaa, sannad kastana halkan uga sheegnaa, in cashuurtii guud ee cashuur sannadeedkii ka sanadkan bishii imika afraad baynu ku jiraa, Abril baynu maraynaa, inay sida ugu dhaqsaha badan leh muwaadin kasta isaga soo bixiyo, gaar ahaan cashuurta dhulka bannaan oo had iyo jeer isgaadha iskuna gaadha dadka inta badan ka baqan Burco ee qurbajoogga ah. Dadka qurbajoogga waxaanu u sheegaynaa inay iska soo bixiyaan sida ugu dhaqsaha badan leh.
Si kastaba ha ahaatee, roobabka ka da'ay magaalada Burco habeennimadii xalay ayaa ahaa kuwa ay ku diirsadeen dad iyo dunyaba wixii ku dhaqnaa deegaankaasi. Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto, shabakadda caalamiga Burco Online, gudaha magaalada Burco.